Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa. Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aada ugu cusub tahayna, please subscribe saar, like saar, sii share garay. Haddii aadan nagu cusbeyna, commentiga iyo like ila wadaag asxaabta qaaliga ah. Aada iyo aadin jeclahay. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabe, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinkala qeyb qaato barnaamijka, haddii Ilaah yidhaahdo, gabar youtuber ah oo abaayo ah, insha Allah, gabadhaas oo kusii dhow oo haddana gabar caana, maasha Allah, oo kusii dhow 100,000 oo subscribe waxay uga dhiman yihiin. Insha Allah inay gaarto ayaan rajeynaya saacadaha soo dhow, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Maxaa la dhahaye, waxaa taas sii dheer in ay macnaha sida ay ku dhawaaqday ama hamigeeda uu yahay ama ay jeceshahay in ay noqoto xildhibaan. Okay, qof kasto, maxaa la dhahaye, hamigiisa uu wanaagsan yahay, macnaha inuu wanaajiyo ayaa fiican. Hamigaaga haddii uu wanaagsan yahay, wuu ku wanaagsanaanayaa. Haddii hamigaaga xun yahayna, wuu ku xumaanayaa. Qof walba hamigiisa ayay ku xiran tahay, inkastoo wax walba Ilaah subxaana watacaala wuxuu kuu qoray ay tahay, laakiin hamigaaga ayay wax walba ku xiran tahay. Okay, qof kasta hamigiisa wuxuu jecel yahay Ilaah ha u yeelo, riyadiisana Allah u rumeeyo, insha Allah. Dhammaanteen waa isku wada duceyneynaa, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, haddana ka dhawaajisay hamigeedii oo ah, maxaa la, in ay noqoto xildhibaan. Maasha Allah, gabdho badan ayaa xildhibaan noqdeen oo Soomaaliyeed. Insha Allah iyadana waa rajeyneynaa in ay noqoto xildhibaan. Wax ka hortaagan oon calaf ahayn ma jiro. Marka calafkaaga hadduu ku wanaagsan yahay, Allah kaaga dhigo, maasha Allah. Soo dhowo ayaan leenahay. Gabadhaas waa Fartuun Balbalaarka, ila dhegeysta codkeeda, insha Allah.
Waxaa taagan xidigeygaa taagan inaan xildhibaan dowladda federaalka aan noqdo oo Hirshabeelle u taagan, beeshayda aan inaan u taagnaado.
Yani beesha aad dowladda federaalka.
Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa. Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu.
Uma xumid qof loo codeeyo, maxaa la dhahay, way ku wada codeynayaan, insha Allah. Gabar la jecel yahaa tahay. Okay, ani beeshaada mihi, waana ku codeynayaa, inkastoo aanan jeclayn beelbeel, laakiin haddana waan ku codeynayaa. Kasakow haddana, maxaa la dhahaye, beeshaada waxaa ku codeynaya dhammaan youtuberada oo dhan, haddii Ilaah yiraahdo. Isku soo sharaxdo, insha Allah waa lagu wada codeyn doonaa dhammaantooda youtuberada, ayagoo laftigaaga ee laftigooda ay matali doonaan, beeshaada ayay matali doonaan, way ku codeynayaan haddii Ilaah yiraahdo. Okay, hamigaaga Allah kuu saa-idiyo. Qof kasta hami uu leeyahay, haddii uu kheyr ugu jiro, Allah u saa-idiyo. Okay, macnaha ma dhihi karno qof kasta hamiga uu leeyahay ama hamiga aan leeyahay Ilaahu ii sahal. Hamiga aan leedahay haddii uu kheyr kugu jiro, ama qofka ama adiga, qof kasta ha ahaado ama ani aan ahaado, markasta Ilaahay xaggiisa waxaa laga baryaa kheyrka. Marka wixii kheyr noogu jiro, Allahna waafajiyo, Allahna noo sahlo. Marka adigana hore usii soco ayaan ku leeyahay, gadaal ha soo fiirinin, insha Allah. Waan rajeynayaa waxayka kuu dhiman, insha Allah, inaa gaari doontid. Hambalyo ayaan ku leeyahay. Waan sii hormaraya inaan hambalyo ku dhaho, sababtoo ah farxadaadu waa farxadeena, maasha Allah. Marka asxaabta qaaligana kulley, insha Allah, markaad 100-ka gaartid, waa laguu soo wada hambalyeyn doonaa dhammaanteenaba, haddii Ilaah yiraahdo. Waan ku istaagi doonaa. Qof kasta oo 100 gaaray ama hore usii socdo dhan ayaa anaga u taaganahay inaan u hambalyeeno, sababtoo ah wadadaas anagaa soo hayno. Anaga laftigeena waxaan rabnaa inaan gaarno guushaas, insha Allah. Waan rajeynaynaa anagana inaan gaarno, haddii Ilaah yiraahdo. Hamigeena ma hooseeyo. Qof kasta oo dadaalayo oo ordaayo wuxuu leeyahay hami iyo hiigsi. Qof kastana hamiga uu leeyahay maalin unbuu gaari doonaa. Maanta haddaadan gaarin, beri ayaad gaaraysaa, insha Allah. Marka intii gaartayna hore ha usii socoto, sii socda ayaa idin leeyahay. Gadaal ha soo fiirinina. Gadaal haddaad soo fiirisaan, macnaha waa macnaha.
Waad gaabateen colaashan, waad gaabiseen, raalli ahaadayaa hadalka, waad gaabiseen camal gadaal hasoo fiirina. Annaga waxaa dhiirigelin noo ah dadka nagu horeeya inay hore usii socdaan, because wadadoodii ayaan haynaa. Annagana waxaan rabnaa inaan sii daba soconno oon hore usii soconno haddii Ilaah yiraahdo. Dhammaan marka inta youtuber oo dhan oo hiigsiga leh ama youtuber yaysan ahaanin oo maxaa dhahaye, maxaa dhahaa, howlo kale ha lahaadaan oo rabo meel walba ayaa macnaha horumar qof walba oo jecel yahay, qof walba si uu horumar u suubiyaa, soomaa? Nin walba oo jecel inuu horumar suubiyo, horumarkaas oo ah mid wanaagsan, waxaan leeyahay horumarkiina mid kheyr qaba Allah idinkaga dhigo. Hore usii socda, gadaal ha soo dayinaba. Nin walbo wuxuu gaari doonaa insha Allah guusha uu leeyahay. Okay, guusha aad leedahay, maxaa la dhahay, badanaa qof markuu rabo inuu guul gaaro waxaa ka hor yimaada caqabado fara badan ayaa ka hor yimaado. Caqabadahaasiti jixin jixyaa la siinin, forget hala dhaho, yaa dilaad hala dhaho, sida godka qashinka oo kaleeta haloogu rido si aad usii socoto. Hadaa laakiin caqabadii markaa aragto aa istaagto oo dhahdid, indhaha aad taagtaagtid oo dhahdid ani caqabadana iga hor imaatay, aanay jabto, ma sii soconaysid. Marka forget sii dheh si aad hore uga sii socotid. Marka insha Allah muhiimadeena waxay tahay maanta in aan, maxaa la dhahaye, qof kasta oo horumar leh ama horumar rabo inuu gaaro in aan garab istaagno oo aan garab siino oo aan ku faraxno. Qof kasta macnaha rabo inuu horumar gaaro ama gaarayba in aan, maxaa la dhahaye, aan ku faraxno haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka Fartuun codkeedii labaad ila dhegeysta insha Allah.
Inta beeshayda sheegato Halii codeeya, xildhibaannimo ayaan u taaganahay, gacmaha ayaan taagay caawo.
Halii codeey.
Waa Fartuun Balbalaarka oo xildhibaan u taagan. Allah yacizak.
Marka maadaama xildhibaana noqot, ka soo qaadba 2001 xildhibaan dowladda federaalka matalaa noqotay, maxaa markaas qaban lahayd adi?
Wallaahi horta dalkan wax badanaan u qaban lahaa, wax badanna waan ka bedeli lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Wax badan ilaa mashruucyaha hadda aan qabanay inaan inta ka sheega maaha. Markii xilka aan qabto waa inaan soo bandhigaa dalkeyga waxaan u qabtaa.
Okay, sidaan wada maqlaynay, Fartuun waxay dhahday wax badan ayaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, insha Allah horta Ilaahna gaarsiiyo, waadna qaban doontaa haddii oo aad heshid insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa hore usii soco, horumar wanaagsan ayaan ku rajeynayaa. Hamigaaga hami kheyr qaba Allah kaaga dhigo insha Allah. Dhammaanteenna isku wada duceyno haddii Ilaah yiraahdo. Fartuunay, hore usii soco, hore usii soco, hore usii soco insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, dhammaanteena aan isku soo wada duceyno hambalyada kadib ee Fartuun oo 100,000 kusii socoto oo wax yar uga dhiman yihiin insha Allah, oo aan rajeynayno saacadaha soo socdo in ay 100,000 ay xirto haddii Ilaah yiraahdo. Marka haddana aan isku soo wada duceyno dhammaanteena, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, aan isku soo duceyno in Ilaahay cudurkan xun naga qabto insha Allah. Dhammaanteena ducada waa noo wada muhiim inaan wada duceysano, mar walba aan duceysano insha Allah. Markaan xataa social media soo galayno, anagoo duceysanayno oo Ilaahay baryeyno oo qof walbana Ilaahay u baryeeno, anagana aan Alla baryo. Mar walba Alla baryigu wuu wanaagsan yahay. Aan wada duceysano dhammaanteena, inaan isku wada duceyno way wanaagsan tahay. Intii islaana ummadda Nabi Maxamed oo dhibaato hayso oo ama cudurkan la xanuunsan ama cudur kale la xanuunsan, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, caafimaad degdega Allah ha siiyo. Intii caafimaad qabtana Ilaahu caafimaadka u saa-idi. Mar walba muhiimadaba waxaa waa in laysku duceeyo, mar walba in aan isku duceyno ayaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa Fartuun loo hambalyeeyo maadaama ay soo dhowdahay saacadaha soo dhow insha Allah. Waan rajeyneynaa insha Allah. Xildhibaannimadana ha loogu hambalyeeyo, xildhibaannimada waan sugaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku leenahay Fartuun, soo dhawow insha Allah, hamigaaga Allah ku gaarsiiya hadduu qeyr kugu jiro. Asxaabta qaaliga ah, waa idinka sii tagaya haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa haddii Ilaah yiraahdo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.